Siyaasiyiintii waxgaradka ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa ku eedeeyay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu dhibaatooyin ku hayo dadka ku nool deegaanadaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Cali Maxamed Xaashi Cali Daqare oo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha golaha wadatashiga iyo midnimada Jubbaland Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur oo la hadlay Kalsan TV ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe inuu ku xadgudbay shuruucdii u tiilay maamulkaasi, iyagoo xusay inuu awood ku haysto deegaanada Jubbaland. Cali Daqare ayaa hoosta ka hariiqay in Axmed Madoobe uu soo musaafuriyey xildhibaano iyo odayaal dhaqameed ka soo jeeda Jubbaland.
Qaybta saddexaad bay timid. Qaybtaa saddexaad run ahaantii anigu waxaan ahaa dadkii u sacabtumay, dadkii wax ka dhisay, dadkii yani isku dayay inay wax noqoto. Laakiin kursigii markii la yiri ninkaana ugu xoog roon wax markaa meesha jooga, waxaanu kala dooranay laba saddex nin oo isku reer ah ayaanu kala dooranay. Axmed Maxamed Islaam baanu meeshii geynay. Axmed Maxamed Islaam kursigii markuu ku fariistay wuxuu isku wareejiyey awood uu mataqaana asaga u gaar ah ayuu isku wareejiyey. Waxaa dhacday in lala talin waayey, waxaa dhacday in wax lala qaybsan waayey, waxaa dhacday yani wax yani horumara iyo wax yani isbedela in lala samayn waayey. Marka dhibka sidaa u dhacahaya oo gobollo ka jira, maamul goboleedyadoo dhan ka jira, baa horta halkaana haysta. Halkan waxaa kusii ziyaado ah Axmed Maxamed Islaan xaqiiqatan wuxuu helay opportunity ama wuxuu helay waxa la yidhahda chance uu mataqaanaaye ummad intaa farale ku hogaamiyo oo uu yidhaahdo mataqaanaaye dee caynaanka u qabto. Markii uu meel marahayo ayuu wuxuu aalaysgareeyey maamul goboleedyadii kale si uu mataqaanaa ugu qariyo dhibka iyo mashaakilka iyo waxa uu samaynayo. Haddeera waxaa samaysmay maamul goboleedyo nidaam la yidhaahdaa samaysmay. Waxay ismoodeen ama uu mataqaanaa isagu ka taliyey inay madaxweyneyaal yihiin, inay mataqaanaa haddii maanta federaalka yani wax isku qaban waayaan ay goostooda waxay rabaan ay u samaysan karaan, shuruuc gaar ah, magaciisi gaar ah, waxaasaa meeshii soo galay.
Dhinaca kalena Ugaas Maxamed Weli ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweyne Axmed Madoobe uu haatan bilaabay abaabul dagaal iyo iska horkeenid beelaha qaar ee dega deegaanada Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Dadkaas iyo Axmed iyo kuwo kale oo maqanba intaba talo wanaagsan in la siiyo lalana fadhiisto. Rajadanadu waa fiican tahay, inkastoo Axmed runtii hogaamintiisu ay tahay hogaamin fashilan oo faashil ah oo uu ku fashilmay. Limaada? Waxa weeye markaad fiiriso ninkii dhammaayoo 6da sane meesha xukumayey oo madaxweynaha ahaa, hadda waxaan ogsoonnahay markuu barnaamijkii ku fashilmay inuu abaabulay jifo qabiil ah oo uu leeyahay meeshii waa nalagu soo duuli, ree Qansax baa nagu soo socda, ree Qurac baa nagu soo socda, hala diyaar garoobo, oo uu la hadlay muxuu ahaa Yurub, Maraykan uu la hadlay, Khaliijka uu la hadlay, Africa uu la hadlay, Kenya iyo Etoobiya uu la hadlay, meel kasta uu la hadlay. Runtii ninkii waa nasiib darro waxaa ah ninkii dhammaayoo loo dhiibay Jubbaland oo 3 milyan iyo wax la jira ama muxuu ahaa 2,800,000 iyo wax la jira oo qof, tirakoob rasmi ma jiray qiyaasta, hogaaminayay 6 sano oo madaxweynaha u ahaa, dadkaasi inay ku fillaan waayeen oo dad jifo ah oo yar uu raadsanayo oo uu rabo jifanimo in loogu soo gurmado meeshii ummaddii intaa la ekayd uu xukumi lahaa. Caqliga noocaasa oo sidaas u buka, garashada noocaasa oo saa u liidata, muxuu ahaa fikirka noocaasa oo noocaas doqonnimadu intaa leeg ay ka muuqato oo faashilka, miyaa xukumi kara ummad noocaas oo lagu aamini karaa Jubbaland? Su-aashu waa maya markii la isweydiiyo. Taasaan rabnaa inaan uga gurmano Jubbaland. Burbur baa ku soo socda, dhib baa ku soo socda. Axmed baana hormuud ka ah barnaamijka asaga. Burburka ku soo socda iyo dhibka ku soo socdaba Axmed Maxamed Islaan madaxweynaha Jubbaland baa hormuud ka ah. Taasaan rabnaa inaan uga gurmano. Wadajir baan rabnaa, waxaan rabnaa midnimaan rabnaa, horumar baan rabnaa, amni baan rabnaa. Waxaana lagu gaari karaa in la wada fadhiisto oo la wada hadlo oo xalka la isweydiiyo. Waxaanan doonaynaa Jubbaland inaysan gadaal u soconine ay horay u socoto. Meesha maanta ay taagan tahay inay uga horay uga socotaanu doonaynaa. Sidaa darteed waxaan leenahay, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ayaa waxaan rabaa shacabka Jubbaland ee uu u sheegay warka aan jirin ee xasaasiyadda xambaarsan ee qabiilka xambaarsan Waxaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam boosaneerba ku tilmaamay, dacuuha fa innahaa muntinna, waa boosaneer buu yidhi, ka taga way uraysaaye. Waxa uraysa uu ku buufinaya Axmed, waxaan leenahay ma jirto. Waxaan ogahay anigu inta aan ogahay iyo xogtayda iyo waxa aan ka warqabo, ma jiraan Jubbaland qabiil duulaan ku soo ah, deegaan duulaan ku soo ah, qolo duulaan ku soo ah ma jiraan Jubbaland. Waxaan leeyahay Axmed waxa uu sheegaya wax ka jira male, waa Nebiga calayhi salaatu wasalaam tii uu ka digayey. Shacabka Jubbaland waxaan ugu baaqayaa, anigoo ku hadlaya magaca muxuu ahaa golaha, walaalayaal, wadajir iyo midnimo ayaan u baahannahay. Dagaalkii hore Jubbaland ka dhacayna qabaa'ilkama uusan dambeynin, dowladdii xilligaa jirtay baa ka dambeeyey iyo shakhsiyaad gooni ah oo iyadu ku adeeganaysay. Haddana dadka Jubbaland diyaar uma aha inay dagaalamaan oo dhiig daadiyaan oo qax uu ka dhaco. Waxaa diyaar dadku ay u yihiin hoggaan fiican inay helaan, midnimo inay helaan, cadaalad inay helaan, wadajir inay helaan, amni inay helaan, horumar inay helaan bay diyaar u yihiin.
Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.